Dood cilmiyeedkan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka qayb galayay haweenka ganacsatada ah iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga haweenka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadashay Marwe Hudo oo ka mid ah mas-uuliyiinta rugta ganacsiga dumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Filsan Xuseen Khaliif iyo Sucaad Carmiye oo ka mid ah haweenka ganacsatada ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Rugta ganacsiga ee dumarka maaha tii ugu horeysay ee dee la aasaaso, adduunka meel walba way ka jirtaa Afrika ahaan, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan ahaano wadanka saddexaad ee rug ganacsiya dumar loogu talagalay leh. Tanzania, South Sudan marka laga imaado, Somaliland baa u saddexa. Waxaa la aasaasay 2014-kii. Muhiimadda ugu weyn oo lagu aasaasayna runtii waxay ahayd ganacsatadeena ragga ah amba dumarka Somaliland faraq aada weyn baa u kala dhexeeya. Raggu badankii waxay helaan taageero fara badan, hadday noqoto mid ay qoys ka helaan amba mid ay ka helaan bangiyada. Dumarkeenu laakiin iyadoo ku jirtay dhowr iyo 20 sano isla hal ganacsi, ma hesho chance amba opportunity uu ganacsigaasi ku kobco. Sababta ugu weyne lagu aasaasay rugta ganacsiga taasay ahayd, in dumarkan la siiyo jawi amba fursad ay ku kobciyaan ganacsiga ay muddada badan kusoo jireen, kuwa ganacsiga ku cusubna la siiyo wixii advice amba talo, hadday noqoto dumarka laftarkooga aysa siinayaan amba anagu aan gudbinayno.
Waxyaabaha igu dhaliyey inaan yani bahda ganacsiga ka mid noqdo ama aan ganacsigaasi aan bilaabo waxaa ka mid ahayd baahi loo qabay markaa arkayay inay tahay fursad yani bannaan amase meel looga baahan yahay aan arkayay halkan wasaaraddan oo ka shaqeeyo jaarkeeda waan ka furay.
Aan ka shaqeeyay halkana waxay ahayd waxaan ahaa agent ama agent baan u ahaa xawaalad iminka international ah oo la yidhahdo World Remit ayaan agent u noqday. Muddo 2 sanadooda baan agentkaas haystay. Deedna systemkii ay xawaaladaas u shaqeynaysa baa isbedelay oo agentyadii baa laga maarmay. Deedna waxay noqotay inaan ka fikero wax kale inaan qabto, oo deedna hamigaygu aada ugu badnaa in aan service industryga galo ama adeega xagga ayaan damcay inaan bilaabo. Waxaan bilaabay markaa restaurant la yidhaahdo Cafe Lales. Muxuu ahaa, waa restaurant in wax laga cuno aan la seexanin. Bilowgiisii iyo dhismihiisii iyo hawshiisuna waxay ahayd hawl adigu dee aada isaga badan. Waxaan ka bilaabay aqal kii hooyada yaabay, Allah naxariiste.
Dood cilmiyeedkani lagu soo bandhigayay doorka haweenka iyo ganacsiga dalkani ayaa waxay haweenkani ku dheeraadeen horumarka iyo dowrka ay ku leeyihiin haweenka Jamhuuriyadda Somaliland noocyada kala duwan ee ganacsiga ee dalkani Somaliland ka jira. Waxaanay Xuseen hoostana ka xariiqeen inay jiraan baahiyo aasaasiya iyo caqabado ka hor yimaada haweenka dhinaca ganacsiga.